Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran, kaas oo ay soo abaabuleen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah, waxaana odayaashii kulanka kasoo qayb galay oo ah labeenta dhaqanka Soomaaliyeed ay sheegeen in dowladda ay ku garab taagan yihiin hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, sugidda ammaanka caasimadda iyo horumarka kale ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tallaabsatay.
Anaa kuu suldaana, anaa kuu madaxweyne ah, xildhibaankaaga adiga ma dooran kartid, dooqba ma lihid, dooqba hee ma lihid. War ma taasaan ku noqonnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, taas maan ku noqonnaa? War codkiina iyo maqashiiya, ma taa ay tun la mid aan ku noqonnaa? Xaaraantu billaahi waa xaaraan. Run ahaantii taa haddii laga xoroobo Soomaali waa israacday. Taa haddii laga xoroobo Soomaali waa israacday.
Ereyga 4.5 la yidhaah erey lagu sii jiri kara oo lagu dhaqmi kara oo dad la dhihi kara, walax dad nool oo kula degan oo xaquuq kugu leh oo dowladnimada iyo dalka iyo diintaba kula leh, in la yidhaahdo five aa tihiin, iyaga maku caloolsan yihiin oo maku dhaqmi karaan? Annaga sheegnay dad ma nooga jirtaa cidda sidaas in lagu sii jira rabto? Waxaan ugu yeeraa iyaga ha imaadaan, fiveka iyaga ha noqdaan.
Madaxweynuhu siyaasad buu cayaarayaa. Siyaasadda mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa halala cayaaro. Muxuu ahaa koox baa tihiin 11 ka kooban oo cayaartooy ah. Marka asaguna waa keligiis, marka nambar 12 wataa asagana. Marka waxaan u bixinaynaa madaxweynaha doodisha aan u bixinaynaa doodisha, maadaama uu cayaartooydii mataqaanaa mucaaradka uu ka badiyey. Waxaan leenahay madaxweyne Doodishe, guulayso.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelweynta Ajuuraan. Nabadoon Kamaal Cabdulaahi Xasana magacayga la yidhaahdaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaa xaqiiqowday oo rumowday qadiyadda ay qabaan beelaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama boqorrada Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed. Qadiyadooda ayaa maanta la ogaaday, waxayna ku taagan yihiin jidka saxda ah oo nabadda ah oo wanaagga iyo nabaddaba keenaya. Dadkan waxay rabaan nabad. War soo Muqdisho nabad ma aha? War soo dalka Soomaaliyeed nabad ma aha? War nabadda maxaan ku beddelan karnaa? Waxaan ku beddelan karno miyaa la arkaa? War nabadda ha la taageero.
Waxa laga hadlayaahu waa doorasho. Seen isu doorannaa? Ma doorashadii luuqa laysku ceejinayaan aadnaa? Ma doorashadii laaluushkaan aadnaa? Mase waxaan aadnaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo dadka shacbiga ahu ku xoroobi jiray kuna xoroobayo? Soomaaliya weli kama dhicin qof iyo cod, laakiin maanta inay ka dhacdo ayaan rabnaa, adduunkuna ogol yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka tahay. Kuma jiri karno 40 sano in dadka Soomaaliyeed lagu qasbo waxaanay raalli ka ahayn. Ma doonayno qof aanan annagu codkayaga ku soo saaran.
Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay, aanu taageersannahay.
Maxamed Sulaymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.